Asalaamu calaykum. Maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii qeybo ka mid ah. Halkan wadadan waxaa lagu magacaabaa Muratina Road. Waa wadada isku xirto ilaa iyo Pumwani, dhanka kalena ilaa iyo wadada Makuba ee Pangani ama Juja Road. Saad arkaysaanba wadada isku socodka gawaarida aad ayuu u yaryahay. Marka laga soo tago xabad xabad gaari oo kuwan yaryarka oo dadweynaha qaado oo sida tagaasida ah. Jawiga maanta aad buu u fiican yahay, waa qabow maasha Allah, jawi aad u degan weeye, nimca rabbi baa lagu jiraa. Laakiin maanta saad ogtihiinba waa taariikh 7 bisha toddobaad oo ay ugu magac dareen qoladan mudaharada Saba Saba ama 77. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada ay ka dhacaan. Asalaamu calaykum. Maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii qeybo ka mid ah. Halkan wadadan waxaa lagu magacaabaa Muratina Road. Waa wadada isku xirto ilaa iyo Pumwani, dhanka kalena ilaa iyo wadada Makuba ee Pangani ama Juja Road. Saad arkaysaanba wadada isku socodka gawaarida aad ayuu u yaryahay. Marka laga soo tago xabad xabad gaari oo kuwan yaryarka oo dadweynaha qaado oo sida tagaasida ah. Jawiga maanta aad buu u fiican yahay, waa qabow maasha Allah, jawi aad u degan weeye, nimca rabbi baa lagu jiraa. Laakiin maanta saad ogtihiinba waa taariikh 7 bisha toddobaad oo ay ugu magac dareen qoladan mudaharada Saba Saba ama 77. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada ay ka dhacaan isu soo baxyo waaweyn oo sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo maanta ra'iisul wasaarihii hore waddankan Kenya Raila Odinga. Marka saad arkaysaan wadadan waa faaruq, yacnaha hadday noqoto xitaa dadkii soconayay faraha badnaa, gawaaridii, mootooyinkii, qof waliba wuxuu yidhi meel madax la galo, macnaha waa la asheeraya. Waxaad maqli jirteen roob laga asheerayo, maanta waxaa laga asheerayaa tear gasta iyo dhagxaanta ay tuuri doonaan qolyada maaragtay mudaharada iyo tear gasta askarta. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha ugu amniga fiican marka laga hadlayo magaalada Nairobi gudaheeda. Waxaana filaya waxaa ugu wacan dadka Islii community-ga waa dad isku duuban, hadday noqoto maaragtay inay ilaaliyaan amnigooda iyo xaafadda dadka dhaqaalahoodaba iyo naftooda. Waa laga yaabaa marmar qaar qolo ma aragtay mudaharada inay magaalada xaafadda dhinac ka maraan, laakiin way adag tahay in qoladan mudaaharadayaan ay xaafadda soo galaan kadibna ay maaragtay u geystaan dhac iyo burburin iyo waxyaala noocaas. Sababtoo ah Soomaalidu marka horeba horta inta badan akhbaarta waa la isgaarsiiyaa, qof waliba wixiisa waa xirtaa. Tan kalena waa dad isku duuban oo dee waa laga cabsanaya Soomaalidu, dee laguma soo degdegi karo. Halkan waa moolka BBS. Moolka BBS wuxuu kamid yahay meelaha ugu saxmadda badan maalmahan dambe. Wadada horteeda waxaa halkan lagu arki jiray gawaari fara badan, tagaasiya, motorbike, dad iyagoo maaragtay ka adeeganaya, kuwa ka baxayo, kuwa gelayo. Halkan gacantani bidix waa Shell. Shell wuxuu kamid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee gawaarida ay noqoto, kuwa gawaari dhaqanayo, kuwa shidaal ku shubanaya, meesha gawaarida qasas ayaa ka baxo. Dee howlo fara badan baa ka socotay. Saad arkaysaan suuqii dhan waa wada xiran yahay saaki. Intiisa badan aan ku dhihina 99% waa xiran yihiin dukaamadii. Waxaan u malaya waxa kaliya furan waa un maqaaxidaha qaar ka mid ah. Maqaaxidaha way furan yihiin dabcan, iyo loojashka dee oo ayaguba dee guryo la degan yahay ah. Halkan marka waa 12, waa taqaan, halkan waa meesha ugu jaamka badan ee maaragtay qof waliba uu ka baqo inuu soo aado. Laakiin haddana sida ay tahay maanta way hawanaysaa. Waad aragtaan waddadii First Avenue way hawanaysaa, dhankii kale waad aragtaan. Wax gawaari oo dadweyne ama isha gawaaridan raaxada ama kuwan waaweyn oo socda arki maysid. Marka laga soo tago aniga oo maaragtay riski qaatay oo doonaya inaan bal idin tuso wadooyinka magaalada maanta waa sida xaafadda Islii. Waad arkaysaan waddadii waa haawanaysaa aad iyo aad. Marka guys, hadda dabcan xaafadda waa amnigeedu waa fiican maasha Allah, waa nabadgelyo, laakiin waa cidlo. Wax suuq isu socodka suuqii waa xirmay, dukaamadii laga adeeganayay way xiran yihiin, moolalkii way xiran yihiin. Yacnaha waxaa jirta waxa la yidhahdo irdho. Irdho mataqaanaa? Irdho waxaa la dhahaa yacnaha digniin, qof waliba digniin ayuu qabaa. Maanta waa Saba Saba wey. Marka kulle wixii galabta loo gaaro ayaa la filaya inay bilowdaan, ama duhurada wixii ka bilowda mudaharaadyada. Dabcan magaalada laga yaabo mar dhow inay bilaabato, laakiin hadda xaafadda Islii xaaladdu way degan tahay. Aad baan idin salaamaya ilaa halkan intaa soo gaartay muuqaalkan. Aad iyo aad like iyo share iyo comment intaba hala dhaafin. Waa walaalkiina Idla Cumar wariyaha. Asalaamu calaykum. Maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii qeybo ka mid ah. Halkan wadadan waxaa lagu magacaabaa Muratina Road. Waa wadada isku xirto ilaa iyo Pumwani, dhanka kalena ilaa iyo wadada Makuba ee Pangani ama Juja Road. Saad arkaysaanba wadada isku socodka gawaarida aad ayuu u yaryahay marka laga soo tago xabad xabad gaari oo kuwan yaryarka oo dadweynaha qaado oo sida tagaasida ah. Jawiga maanta aad buu u fiican yahay, waa qabow, maasha Allah, jawi aad u degan weeye, nimca rabbi baa lagu jiraa. Laakiin maanta saad ogtihiinba waa taariikh 7 bisha toddobaad oo ay ugu magac dareen qoladan mudaharada Saba Saba ama 77. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada ay ka dhacaan isu soo baxyo waaweyn oo sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo maanta ra'iisul wasaarihii hore waddankan Kenya, Raila Odinga. Marka saa arkaysaan wadadan waa faaruq, yacnaha hadday noqoto xitaa dadkii soconayay faraha badnaa, gawaaridii, mootooyinkii, qof waliba wuxuu yidhi meel madax la galo, macnaha waa la asheeraya. Waxaad maqli jirteen roob laga asheerayo, maanta waxaa laga asheerayaa tear gasta iyo dhagxaanta ay tuuri doonaan qolyada maaragtay mudaharada iyo tear gasta askarta. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha ugu amniga fiican marka laga hadlayo magaalada Nairobi gudaheeda. Waxaana filaya waxaa ugu wacan dadka Islii community-ga waa dad isku duuban, hadday noqoto maaragtay inay ilaaliyaan amnigooda iyo xaafadda dadka dhaqaalahoodaba iyo naftooda. Waa laga yaabaa marmar qaar qolo ma aragtay mudaharada inay magaalada xaafadda dhinac ka maraan, laakiin way adag tahay in qoladan mudaharaadayaan ay xaafadda soo galaan kadibna ay maaragtay u geystaan dhac iyo burburin iyo waxyaala noocaas. Sababtoo ah Soomaalidu marka horeba horta inta badan akhbaarta waa la isgaarsiiyaa, qof waliba wixiisa waa xirtaa. Tan kalena waa dad isku duuban oo dee waa laga cabsanaya Soomaalidu, dee laguma soo degdegi karo. Halkan waa moolka BBS. Moolka BBS wuxuu ka mid yahay meelaha ugu saxmadda badan maalmahan dambe. Wadada horteeda waxaa halkan lagu arki jiray gawaari fara badan, tagaasiya, motorbike, dad iyaguna maaragtay ka adeeganaya, kuwa ka baxayo, kuwa gelayo. Halkan gacantana bidix waa Shell. Shell wuxuu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee gawaarida ay noqoto, kuwa gawaari dhaqanayo, kuwa shidaal ku shubanaya, meesha gawaarida qasas ayaa ka baxo. Dee howlo fara badan baa ka socotay. Saad arkaysaan suuqii dhan waa wada xiran yahay saaki. Intiisa badan aan ku dhihina 99% waa xiran yihiin dukaamadii. Waxaan u malayaa waxa keliya furan waa un maqaaxidaha qaar ka mid ah. Maqaaxidaha way furan yihiin dabcan, iyo loojashka dee oo ayaguba dee guryo la degan yahay ah. Halkan marka waa 12, waa taqaan, halkan waa meesha ugu jaamka badan ee maaragtay qof waliba uu ka baqo inuu soo aado. Laakiin haddana sida ay tahay maanta way hawanaysaa. Waad aragtaan waddadii First Avenue way hawanaysaa, dhankii kale waad aragtaan. Wax gawaari oo dadweyne ama isha gawaaridan raaxada ama kuwan waaweyn oo socda arki maysid, marka laga soo tago aniga oo maaragtay riski qaatay oo doonaya inaan bal idin tuso waddooyinka magaalada maanta waa sida ama xaafadda Islii. Waad arkaysaan waddadii waa haawanaysaa aad iyo aad. Marka guys, hadda dabcan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaanado.